Xildhibaan Cali Qaran oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland oo maanta waraysi gaara ku siiyey telefishinka Horn Cable magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay go'aankii maxkamadda sare ee Somaliland ay ku laashay dacwad ay u gudbiyeen 46 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada oo uu ka mid ahaa.
Ku dhowey Maxamed, Horn Cable TV, ood mahadsantihiin. Runtii maxkamadda sare waxay soo saartay go'aan. Go'aanka ay soo saartay waxa ay sheegtay inaanay aqbalin 46kaygii mudane dacwaddii aan u gudbinay, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan halkii aan u soconnay un baa la gaadhay. Waxay ahayd ujeedku in ummadda reer Somaliland, shacbigiina soo doortay, in mar kale awoodda gacanta in mar kale awooddii doorasho gacantooda lagu celiyo oo ay iyagu soo xushaan xisbiyadii. Qasdigii aan u soconayna runtii maxkamadda sare way soo saartay. Ujeedkuna wuxuu ahaa in ururada la furo, ururadiina waa furan yihiin.
Waayahay xildhibaan, mucaaradkii way soo dhoweeyeen go'aanka maxkamadda sare ee Somaliland, sidoo kale muxaafidkina way soo dhoweeyeen. Haddiiba go'aankii maxkamadda labadiiba soo dhoweeyeen, maxay tahay waxaa la isla diidan yahay?
Alxamdulilah, horta dad badan oo qadiyadda Somaliland lid ku ahi shalay wuxuu ahaa go'aan ka nixiyey. Dad badan waxay islahaayeen waa lagu kala yaacaya, laakiin waxaa Ilaahay lagu xamdi naqaa ah in dhammaan labadii xisbi mucaarid iyo xisbigii xisbi xaakimkiiba inay go'aankii soo dhoweeyeen. Taas miceedu waxa weeyaan inay ka nixiyeen cid kasta oo jeclayd in Somaliland dhibaata ka dhacdo oo mushkiladi ka dhacdo oo Somaliland halkay u socotay ay gaadhi weydo. Marka wuxuu ahaa go'aan farxaddeeda leh oo runtii reer Somaliland oo dhan ay ku dirsadeen.
Maxay tahay tallaabada ugu horeysa ee doorasho loo geli karo?
Runtii doorashooyinku waxaa iskale mandate-ka guddida doorashooyinka iskale. Xilliga qabashadooda iyo xilliga loo mudeynayana waa wax awoodda, waa wax gacanta commissionka doorashooyinka ku jira gol ahaan. Laakiin waxaanu soo dhaweynaynaa wax kasta oo ay Somaliland doorashooyinkoodu ay ku qabsoomayaan. Runtii waa dhiirigelinaynaa, laakiin doorashadu siday u kala horeyso iyo qaabka loo kala qabanaya waxa ay tahay inay muddeeyaan ama ka howlgalaan guddida doorashooyinka qaranka, ayakaana leh awoodda ayakaana. Runtii wax lagu jahwareero maaha. Muhiimku wuxuu ahaa in ururada la furo. Dad badan oo ururada u guuxaya inay furtaanna maanta waxa weeyaan waxay u qalab qaateen oo u howlgaleen in sidii ay ururo u samayn lahaayeen. Reer Somalilandna waxay diyaar u yihiin cid kasta oo danaynaysa in asxaabta qaranka ama ururadaa furan ay ka qayb galaan, inay maanta ururadaa kala xushaan hadba kii ay u arkaan danta qaranka iyo danta ummadda inuu ka turjumayo, inay codka siin doonaan oo ay, maxaan ku rahday, codkooda u hibeen doonaan haddii la yidhahdo.
Fariinta ugu dambeysa halkan shacbi weynaha reer Somaliland ee aad mudanaha golaha wakiilada u tahay aad u diraysaa maxay tahay?
Fariinteeda u dambeysa waxa weeyaan horta nabad baa ayaa naas la nuuga leh. Reer Somaliland way ka dharagsan yihiin halkaa waxay kusoo gaadheen. Waxa weeyaan waa tala wadaag iyo, maxaan ku dhahday, isu dulqaadasho. Reer Somaliland maanta runtii laguma celcelinayo inay nabadooda ilaashadaan, laakiin waa la xasuusinayaa. Waxaan leenahay dhammaan cid kastoo reer Somaliland oo magaca Somaliland ku abtirsata, dhammaan dhinacyada aan ka joogno, wixii aan awalba dhinacyada ka joognay ahaa nabadda iyo horumarka Somaliland halkaa kusoo gaadhay.
Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.